Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idan ahaantiinba meel kasta ood naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni dabagalka dhacdooyinka oo toddobaadkan aynu ku soo qaadan doono dhacdo foolxun oo ka dhacday magaalada Burco. Allaha u naxariistay, magaalada Burco waa 10-kii bisha Oktoobar waxaa lagu dilay Ubaad Cali Cabdilaahi oo kufsiyo dil lagu geystay. Ninka dilkaasi geystay ayaa ciidamada boolisku hadda gacanta ku hayaan. Bal haddaba qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaanu wax ka weydiinay falkaasi, dhacdadani oo ah dhacdo cusub oo ku cusub guud ahaan Somaliland iyo gobolka Togdheerba. Walaal, magacaaga kusoo dhawo horta barnaamijka iyo Xorriyad 24 TV. Barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa dil iyo kufsi ka dhacay isla wiigan magaalada Burco. Bal fikirkaaga xaaladaasi, horey waa xaalad cusub oo Somaliland ku cusub, bal fikirkaaga ka dhiiboon yar.
Horta magacaygu waa Najax Faysaalac. Badanaana waxaan ahay bulshada reer Somaliland qaar ka mid ah. Horta kufsigaa inanta loo geystay aad iyo aad baan uga xumahay, inkastoo haddana qoraal lahayd, haddana waan ka soo horjeedaa. Madaxda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Somaliland waxaan ka codsanayaa in loo raaciyo qofkaa inantaa kufsiga ku sameeyey, waayo maanta haddii xabsiga lagu daayo, berri ka maalin kuwii kale, waraabayaashii kale iyaguna waddanka joogay ayaa kufsigaa ku dhaqaaqaya. Markaa waxaa leeyahay ragga Soomaaliyeed ee magaca ummadda Islaamka ku hadla ee Soomaalida, waxaan leeyahay in ay ka daayaan dumarka kufsiga iyo waxaan ay u geysanayaan, waayo inantu mar way idinla dhalatay, mar way idiin dhaxday, marna waa hooyadiin macaan. Ee waxaan leeyahay kufsiga ka daaya waqti dambe, insha Allah.
Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, waxaa magaalada Burco dhawaan ka dhacday dhacdadaada foolxun, kufsi iyo dil loo geystay inan dhallinyaraa oo hooyo ah, arday jaamacadeed ah. Kufsigaas iyo dilkaasi u geystay nin reer Somaliland, bal arrinkaas dareenkaaga.
Magacaygu waa Ismaaciil Rashiid Ismaaciil, waxaan ku nool magaalada Hargeysa. Ani taa waxaan ka leeyahay, horta dee kufsiga diinta homi bannaan moogtay, oo xeerar badan baa xitaa waddanka uga yaala. Marka waxaan ku boorinayaa dowladda, intaasoo kufsi baa maalin kasta dhaca magaalada, hal midoo lagu koobnaano, midaan lagu dheganaanay, xaaladda waddanka lala wada socdo. Intaasoo qofa telefoon laga qaadaya lagu dilayaa, hablaan waxba galabsan baa lagu dilayaa. Marka waxaa dhacdooyinka magaalada ka dhacay oo dhan lala socdaan dowladdana ku boorinina, de qofkii falkaa ku dhacana in ciqaabtiisa la marsiiyo oo maxkamadda sii istaajiyaan, insha Allah rajeynaya.
Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, waxaan wax kaa weydiinanaa dhacdo dhawaan ka dhacday magaalada Burco oo ku cusub guud ahaan geyga Somaliland iyo gobolka Togdheerba, inan dhalinyaro oo kursi loogu geystay magaalada Burco. Kursiga oo kusoo badanaya geyga Somaliland baryahan kusoo badanaya, bal arrinkaa maxaad ka odhan lahayd maadaama dhalinyarada ka mid tahay Somaliland ku nool?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hortaan magacaygu waa Cabdalle Maxamed Ibraahin oo ku magac dheer Seer Bidaxo. Horta waan maqlay arrinkaas, laakiin nin reer Burcaaman hooda halkan waan joogay, ma garanaysaa? Deedna waan maqlay waxaasoo, wallaahi waan ka xumaado. Horta dumarka waa in, ma garanaysaa, loo baqaa weeyaan wallaahi. Dee ninkaa maxay tolay dilayna kolley qoraal unba ka haydee, waxaan odhan lahaa un dee isagana hala daayo unbaan odhan lahaa. Dee dumarkuna dee iyaanay gidaarada ku xiimin baan odhan lahaa, dikale laga dhanaansanaya hadhow. Yaa haa, waa sidaa.
Walaal, ugu horreyntii adigoo magacaaga ku bilaabay, kusoo dhawood Xorriyad 24 TV. Walaal, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay dhacdooyinka kufsiga oo kusoo batay Somaliland sanadihii u dambeeyey, iminkana isla weygan gudihiisa magaalada Burco ka dhacay inan loo geystay dil iyo kufsi. Bal arrintaas sidaad isleedahay waa lagaga hortegi karaa ama maxaad isleedahay xal way noqon kartaa?
Horta walaal, kufsigani waxaan de wax dalka Soomaaliya waxaan laga bartay weeyaan, ma garta? Teeda kaleeto wax raggoo dhan dee imika dumarkii waxay saameynayaan raggii oo dhan ayay isku wada saameynayaan, oo waxay leeyihin raggii wax la aaminaya ma jirto, raggii baa waxaan wada geysanaya. Dee ragga in la kala reebo weeyaan, ma garat? Oo raggii haa dee mid bay ka wada dhigayaan raggii, wax xun iyo wax fiican way ku jiraan. Marka in la kala reebo la yidhaaho ragga kala badh baa xun weeyaan, oo in la joojiyaan anu taa kaga hortegi lahaa.
Maxaad isleedahay kufsiga waa lagu joojin karaa adiga wax xal bay noqon kartaa?
Dee in ragga la dhiirigeliyo oo unbaan oran lahaa undaan wax kala maraa.
Aad baad mahadsanta. Ugu horreyn adeer, adoo magacaaga ku bilaabaya, bal maxaad isleedahay xal bay noqon kartaa kufsiga soo noqnoqday ee weliba hadda dilka ku dambeeyey Somaliland horey aan uga jirin ee dilka dhacdo kufsiga loo geysto habla?
Waxaa weeye, horta waxaan maqlay mushkiladda ninka gurigiisa ka dhacday. Gurigiisa hadday ka dhacdayna inay qofka duman meesha ugu tagtay, saas ayaan maqlay. Anigoo saan maqlay kama yaquul. Intaa ka bacdi Waxaan oon lahayn haddii Allaba kuu roon yahay, markii hore waxa dee layidhi magaraysaay dumarka haba bixina hana tegina, haddii Allaba kuu roon meelaan laydin ogoleen ama aan maxramkiina aadna socon. Intaa ka bacdi haddii markaa taa la waayay, tii sharciga iyo magaraysa islaamnimada iyo dhaqanka Soomaaliya nafaraya haddii la waayey, iyaga waxaa oon lahaa dumarka idinku bixin dheeraashada.
Ugu horreyntii walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya, bal saad is leedahay xal bal ama aad is leedahay ninkaa sharciga ee loo marin karaya?
Horta ugu horreyn magacayga waa Sacad Cabdiraxmaan Maxamuud. Anu horta halka waxaan u arkaa dee waxaa la yidhaha horta dee qofkan awrbaawrka hore ku daydaa. Dee maanta haddii ninka waxaa sameeyey falxumada, dee haddii aan laga qaban dalka iyo waddanka, anu waxaan arkayaa dee inta ka dambaysa dee inay ku dayanayso. Dee waayo awrbaawrka hore socodkiisa leeyahay iminka maanta haddii kii hore sharci laga qaadi waayey, dee ka dambena wuxuu ku dhiiranayaa sidii kii hore, dee in hadal unbaa ka dambayn. Dee marka waxaan odhan lahaa horta dee sida ugu fududana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado qofkaas. Dee intooda kalena waxaa leeyahay hablahana dee ha dhowrsanaadaan iyaguna, ma fahanti? Taas kasaga.
Aad baad umahadsanta. Ugu horreyntii kusoo dhawo walaal barnaamijka iyo Xoriyo 24 TV, adiga oo magacaaga ku bilaabaya, saad is leedahay xalba kursiga waddanka kusoo noqnoqonaya ee weliba hadda dil gaadhay in hablaheenii la dilo oo raggeena dilaan, bal saad is leedahay xal bay noqon kartaa ama aad is leedahay waxaad arkaysa magaalada Burco social media ka arkaysa mudaharaad, dad fara badan oo mudaharaadaya oo arrinta ka mudaharaadaya, bal adigu saad is leedahay xal bay lagu heli karaa?
Magacayga aniga waxaa la dhahdaa Maxamed Haaruun Liibaan. Kubsigan horta waa kubsi aad iyo aad looga naxo. Run ahaantii dareenkayga anigu waxaan ku cabirayaa, waxaanan leeyahay waxaasi gabdho waan la dhashay waan dhalay. Dareenkayga waxaan ku cabirayaa ninkaasi in toogasho dil ah lagu xukumo, sida anugu kaga qanci lahayn. Anigu dareenkayga aan cabirayo toogasho dil ninkaa in lagu xukumo anugu iyaan kaga qanci lahaa lahay anigu su'aasheed. Hay.
Aad baad mahadsanta. Ugu horreyntii walaal, kusoo dhawow barnaamijka dabagalka dhacdooyinka oo ka baxa Xoriya 24 TV. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay dhacdo waddanka ku cusub oo Somaliland ka dhacday, gaar ahaan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, kursi inaan kursi loogu geystay, weliba dilla loogu daray. Kursiga kolley wuu kusoo badanayaa waddankeena baryahan. Maxaad is leedahay sidaad is leedahay lagaga hortagi karaa ama xal looga gaari karaa kursiga? Maxaad odhan lahayd ninkaas falka geystay qaabta noocee sharciga loo mariyo?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta arrintaas waa arrin xun weeye. Waxaynu u sheegaynaa bulshada reer Somaliland meel walba ay joogaan inaynu hablaheena ka xishoonno. Hablaheena waa walaaladeen, waa hooyooyinkeen, waa ilmaadeeradeen, inaanu ka xishoonno oo aynu xaq dhowrno dumarka. Dee beerga hore dhowr isteetankii dumarka laga xishoon jiray, raggaa ka xishoon jiray. Marka hadduu waxaan leenahay u dilaa oo ha loo qisaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baad mahadsantahay. Runtii walaal, kusoo dhawow Xoriya 24 TV iyo barnaamijka dabagalka dhacdooyinka. Dhacdo foolxun oo ka dhacday dhowaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, oo kursiga dil loogu geystay inan hablaha Somaliland ka mid ah, hooyo ahayd ubaad. Bal arrintaas xal dalka way kusoo noqnoqotay kolley, saad is leedahay xal waa lagu gaari karaa ama arrinkaas odhan lahay sharciga si loo mariyo ninka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin shaqaweynaha salaamay, galab wanaagsan baan leeyahay oo fiican. Anu waxaan leeyahay dhacdadaas waa dhacdo aad iyo aad u foolxun moogti. Marka waxaan leeyahay inta badan waxaan leeyahay raggan inta badan waxaan leeyahay qurbaha tegaya moogti, dumarka ka warhayn, dumarka ka tegaya. Waxaan leeyahay dumarkiina waa in mar walba ka warhaysaan oo intaad dib ka soo noqotaan dumarkiina waa inaad daayac badan ka ilaalisaan. Dowladdan waxaan leeyahay waa in ninka waa sharci la horgeeyo, waa in dil lagu xukumaa si aanay kufsi dambe u dhicin. Hooyaha ay saddex carruur ay lahayd, marka in lagu xadgudbo anu waxaan arkaa qalad. Hooyada waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo.
Ugu horreyntii walaal, kusoo dhawow barnaamijka dhacdooyinka iyo Xoriya 24 TV. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay kufsiga waddanka aad buu ugu soo batay, waxba weliba dhacdo cusub aan ka hore uga jirin dalka, hore uga dhicin baa ka dhacday magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, oo guud ahaan geliga Somaliland baa ku cusub. Bal arrintaasi sidaad is leedahay xal baa loogu gaari karaa ama aad is leedahay waa loo joojin karaa kufsiga ama loo yareyn karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhawo, magacayga waa Maxamed Aadan Xamuud. Horta waan ka xumahay gabadha dilka iyo kufsiga loo geystay ee ku dhaqan Togdheer ee Burco. Aad baan uga naxay markaan dhacdada maqlay. Dhacdada dee waxay aad laga xumaada weye. Marka waxaan odhan lahaa cidda ay khusayso ah wasaaradda arrimaha gudaha. Dee markii ugu horreysay falkan uu dhacay reer Somaliland, markii ugu horreysay maqlo horta qof kufsigu da mararka qaarkood laga yaabo marar u dhacaa waa gabadh baa la kufsaday, waa la maqli karaa. Laakiin dee weli mana arag qof dilna loo geystay, kufsina loo geystay. Waa markii noogu horreysay dhacdooyin ka dhaca Somaliland 2020 ku jirno. Marka waxaan lahaa cidda ay khusayso waxaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan leeyahay falkaa waa in wax laga qabtaa oo gabadha xuquuqdeedii iyo xaqa ay ku lahayd dhamma guud ahaan Somaliland ay ku lahayd waa in loo soo ridaa. Waalidkeedii cidda ka baxaan lahay samir Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay dhacda cidna yaa laga harin. Cid kasta oo waxaan leeyahay Ka qayb qaadan karta sidii ninka, inkastoo ninkan haysta Burco weli waanu haynaa. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo ciddaa ku saabsan ama gacan ku leh, waxaan leeyahay si wanaagsan gabadha xaqeeda ha loo soo celiyo. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo, waa walaasha, waa xaaskaagii, waa inantaadii, intaba ay tahay gabadheenu. Marka waxaan leeyahay xaqeedii xuquuqdeeda ha hesho. Iyadan waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inkastoo leeyahay waa la aasay, waxaan leeyahay iyadana Ilaah u naxariisto. Aad baan uga xumahay walaal.
Aamiin, aad baad umahadsanta. Waa tahay, guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo afmaraynaa barnaamijkeenii dabagalka dhacdooyinka oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanay dhacdo ka dhacday magaalada Burco oo Ugbaad loogu geystay dil iyo kufsi. Daawadayaal, intaynu barnaamijkaas lamida ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.